Dalka Itoobiya ayaa dibadda ka soo iibsaday 14 milyan oo litir oo ah saliidda cuntada kadib markii uu dhammaaday kaydkii saliidda ee dalkaasi. Waxaana arrintaasi caddeeyey wasiirka ganacsiga ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo lacagta birta ee dalkaasi Itoobiya uu sarifkeedu noqday mid sabaynaya oo aan fadhiyin kadib dayntii ay Itoobiya ka heshay hay'adda lacagta adduunka IMF, arrintaasoo sababtay in qiimaha lacagta Itoobiya uu hoos u dhaco. Waxaana baanka dhexe dalkaasi u raacay tilmaamaha ay bixisay IMF oo ahaa in birta hoos loo dhigo. Maalintii Isniintii ee toddobaadkan, bankiga dhexe ee Itoobiya waxa uu hoos u dhigay sarifka 40% lacagta birta marka lagu sarifayo doolarka, laakiin bangiyada gaarka loo leeyahay oo madax bannaan ayaa hoos u dhigay sarifka 100%. Waxaana bilaabmay sixir baran aan hore loo arag, iyadoo asxaartu gaadhay halkii ugu sarraysay, saliidda cunaduna ay noqotay waxyaabaha loogu baahida badan yahay gudaha waddanka Itoobiya. Wasiirka ganacsiga dalka Itoobiya waxa uu ku hanjabay in la xidhayo meheradaha iyo shirkadaha kordhiya qiimaha cuntada, waxaana albaabada loo laabay, sida la sheegay, ilaa 2000 oo bakhaaro intooda badan ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Dalka Itoobiya ayaa wajahaya xaalad dhaqaale xumo iyo dagaalo sokeeye, waxaana arrintaasi sababtay in hay'adda lacagta adduunka IMF ay ka amaatay dowladda Itoobiya lacag gaadhaysa 3 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.